Ilma adeeryaalo, jooga, cayaarta joojiya. Cayaartan dhabay noqonaysaa. Dhab hadday noqotana, Allah u naxariisto, waa waxay dhinto. Maanta wixii ka dambeeya, ninkii Beeko edeb darro ama goodin ugu yimaada, gacanta lagu qabanaa, laga xishoo maayo. Guddoomiyaha degmada Dayniile waxaa lagu tumanaya mas-uuliyaddaadii waay. Waxaa nin see adoo maamul ah oo meeshaas jooga, laba ratiyoo qooqan reer kama talisaye, maxay tahay dadkan qoryaha la dhooban meesha? Adigu maxaa ka tahay marka degmada Daynile? Shaqo markasaas uma taal. Anigu ma dhihi kara guddoomiyaha degmada Daynile ama kan waxdaas soo dira, ma dhahayo. Aniga waan aqaan dadka Daynile, dad sharaf la waay. Ilma adeerayaalow, laba maamul meel kama shaqeyso. Ama maamulka degmada ha shaqeeyo oo nimankaas ha qabto, hadduu qabo waayana waa la yska qabanayaa, dhegtaa dhiigga loo daraya. Sababtaa dad sharaftooda iyo cisigooda ayay ku soo xadgudbayaan. Dad baa shaqaalaha u qoran, ciidan ah, hub haysto, wixii soo hunguriya iska dhacaya. Marka hadhowta yaa ka jawaabay? Hadhowta maamaa wax matarayso. Waa ogeed hal nin oo meeshaas ku dhinta oo nin ku dilay, inta aad ka soo marteena cabaad xataa isdhiibteena la ogyahay, oo CID da meel la kala maro goofley la waayey. Maxaa shala u dilayseena la yidhi? Marka haddaad tabartiina saas tahay. Bismi illah, alxamdu lilaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay jirto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay xoogaa waxyaalo yar yar oo ka jira deegaanada Ceelasha Biyaha iyo intuu dhexeysa Dayniile. Runtii Dayniile iyo Ceelasha Biyaha iyo maaragtay dhinacyadooda oo dhanba waxaa degan dad Soomaaliyeed oo walaalaha ehel ah. Waxaa jira shirkado waaweyn oo ka shaqeeya meeshaas oo dadkana shaqooyin badan iyo horumar badan u sameeyey ama shaqo abuur. Marka waxaa jira dadyow fara badan oo arrintaas carqaladeen ku haya. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Shirkadda Beco waa shirkad Soomaaliyeed oo korontada ka shaqeyso. Siyaasadeeda waxa weeye iyo shaqadeeda waxa weeye koronto inay Soomaaliya oo dhanba koronto ka baahiso, ay ka qabtirto oo geed dheer iyo geed gaaban u fadhiisato. Runtii dhulkaas u dhexeeya Dayniile iyo Ceelasha dhul badan bay ku leedahay shirkadda, xarumo waaweyn oo solar ay ku leedahay. Dadka odayaasha aad bay ula macaamishay iyo gooflayaasha. Dadka bini aadanka waa isqabtaan, mar bay isqabtaan, wanaagana lagu dhameeyey. Shirkadduna hadda xarumo waaweyn ilaa 3 sano, 4 sano gaaraya ay ku leeyihiin. Marka hadba intay u baahatay dhulkooda dhisanayeen. Waxaa dhacday iyaan hore inay meel dhisteen ayaga leeyihiin. Dad maaragtay aan si habboon u hadlin oo wax magarataa ayaa hadlay. Runtii shirkaddu dhulkiina way qaalisay, dadkii bay bartay, shaqooyin badan baa ka hesheen oo ehelkii oo dhanaa u shaqeeya, dadkiin oo dhanaa u shaqeeya. Deegaanka laga qaatay sheerarka ugu waaweyn aad ku leedihiin dadka dega Carre Guduud iyo Dayniile. Meesha maamul baa jira. Shirkadda shirkad Soomaaliyeed waaye, qabiil male, qof male, waxaa iskale shirkad Soomaaliyeed. Waa shirkaddii aad difaaci lahayd oo maaragtay nasiib Ilaahay kuu siiyey. Soomaalidu waxay tiraa duka calaf uu caano ku helo waa leeyahi, laakiin calaf uu ku dhama male. Runtii walaalahay reer Dayniile, dhowr jeer ayaad waxyaalo aan fiicneen samayseen, walow si xigmadle loo xaliyey. Waxaana weeye calaf weyna Ilaahay idin siiyey oo shirkaddii Beeka maanta hadii kusoo agdegtay oo korontadii iyo adeegii ay bixinayso oo dadkaagii ay ka shaqaynayso oo maaragtay goofafkaagii ay gadatay oo maanta caalamkii oo dhan ay ku tustay oo caro madow iyo caro cad isku kaa xirtay, isku kaa jeedsiisay, oo nal aadoo baadiyahaas jooga nal ay kuu keentay, wiilkaagina shaqo kuu siisay. Runtii intaas wixii ka badan waxa waaye inkaar waaye. Soomaalida waxay tiraa erey ku galay inkaar Ilaahay ma dhaafto. Waxa waaye inkaar baa ay qabaan dadkaasi. Hadda ka horna qolo saas loo celi waayey, nin baa ku dhintay. Dhibaatadii laga soo maray markii lasoo xiro CID da, hadda cabaadkii deegaankaas ka baxay waa la ogaa iyo calaacalkii iyo mar dambe u noqon mayno. Heshiis baa la galay. Ninkiina qoladii markaasuu qofka ka dilay, ayagoo fiirinaya dadka deegaanka iyo heelada cabashadoodii iyo maaragtay iyo shirkadaas ayaa waxay ka qaateen diyo oo wale waxaa laga qaatay mid oo maaragtay diinta Islaamka ogoshahay. Arrintaas marka sidaasay ku dhammaatay. Maanta ma filayn inay soo noqoto wax noocaasa, maadaama shirkaddii aad ku nacfinayseen in badan. Wadooyinkuna haddee ninku haddii dhowr kilomitr uu gato shirkadiisa la dhex mari maayo, nin gurigiisa la dhex marayana ma jiraan. Duyuusnimona lama rabo, waayo shirkaddu waxay leedahay bolis, albaab laga galo laga baxay leedahay. Dadka deegaanku ma ahan dad wada Aamina, tuugaa ku jirta, rag kaloo ku jira, dad fiican baa ku jira, kuwa u shaqeeya ku jira, kuwa horumarkeeda rabaa ku jira. Marka shirkaddu waxeeda waa ay meegaaranaysaa, waana xiranaysaa, maaragtay muranna kama jiro. Idinkana hadda sida aad sheegteen Dhulay shirkadda naga haysaa ma aad lihidan, waddo waaye. Shirkadduna hadda dad culamo ay leedahay, dad diin lehay leedahay. Waddaduna midna shaqay ku xirmaysaa, hadday shaqo ku xirmato waddo kalea laydin furaa oo sharciya u leedihiin. Waxaana u dacwooneysaan wixii waddaa iyo wixii nidaam ah. Waxaa iskale nimanka la yidhaahdo maamulka degmada Daynile. Runtiina adiga goofkaaga waddo marsii, cid ku marsii karta male, cid kugu qasbi karta male. Adigu duur Ilaahay waa duurkan, Ilaahay baa iska lahay, dhul Ilaahay baad iska odatay, Soomaali waa iska xaraysatay, Soomaaliya iskale, Ilaahay baa iskale, waad ku nacfinaysay, ummadaad ka gadatay. Adiga hadda goofkaada ku yaal waddaa la marsiinaa ma yeelaysid, cidaad ka yeelaysa male. Nafaan ka xigaa leedahay, waa ku dhimanaysaa. Shirkaddu waxay leedahay ciidan iyo dad difaaca iyo maaragtay maamul difaaca iyo maamuladoo dhan aad difaaca, kuwa kula taagana ku difaacaya. Yaan been laguu sheegin, dalaal xumaa meeshaas ku jiro idin waalaya. Dalaalow, Ilaahay ka baqniyahow, dadkan ha dhibin, dad masaakiina waaye. Goofley dadka ma dhibto, ma xaqirto, goofkooda iyo ridooda iyo socodaa dhib ugu filan. Walaalow, shirkadaana ka mid ay yihiin. Ninka waalaya waa u jeedaa. Walaalow, dadkaas waxaa waaye Ilaahay uga baq. Shirkadda Beeka iyo ayaga waa isleeyihin, waa isla dhasheen, waa la macaamilaan. Nin xoog wax lagu marsii karo ma jirto. Saa adiga sheegaysaba afkaada ku qoranaysaan ku raacna, dhulkii waa gadateen. Marka wixii maamul ah, haddaad wadooyin rabtaan, wadooyinna maamulaa bixiya, degmaa bixisa, gobolaa bixiya, ciidana loo diraa, nidaam iyo system waa. Haddii dabaq uu ku yimaado iyo hadduu masaajid ku yimaado waa la duminaa. Waxaas howl u taal waaye maamulka. Adiga maamul ma tihid, gooflaat ee goofka waa lagaa gatay. Sida iiga kiin muuqata dad mooryaana ma tihiin oo dad Islaam waxoogaa wejiyadiina fiican yihiin tihiin. Marka nin baa idin soo qalday, raalli ahaada. Ninkaasna waxaan leeyahay, asagaan la hadlaya laftigiisa, maadaama fursad aan u hayna aad u kala dheernahay. Warniyow, dadkaasa dhibin, Ilaahay uga baq. Dadkan goofleya la yidhahdaa, dadka ma dhibaan, ma dhacaan, ma rafaadiyaan. Haddii la qaldana qaladkooda dad qaata waaye. Warnimayow, haddii warkayga aad ku qanci weysaan oo hadalkayga ku qanci weysaan, anigu waa idiin caqli celinaa. Weli waxaan la hadlayaa dadka caqliga leh oo dadkan mas-uulka ka ah. Dadkiina yaan la dhammaynin. Qoryahan looma gadan dad ehela in lagu dilo, dad ganacsataa in loogu dilo looguma talagelin. Qoryaha waxaa loo haystaa cadow in la iskaga dhiciyo iyo wixii naftaada u yimaada. Shirkadu dabaminsharada a qaadayso kuwa ka badan u laba jibaaran ay leeyihiin. Waxa haya waa wiilkaada iyo walaalka, beerkuna kaa garaaca, waayo sifo sharciga waa haystaa. Adiguna wadanka dowladaa ka jirta, maamul goboleedaa ka jira, degmaa ka talisa. Adiga awood aad qori ku ruxruxda malihid. Waxaasna ceeb waaye, sharaf xumay ku tahay dadka meeshaas degana. Hadde qabiilka Soomaali ugu sharafta badan waaye, waa garanaynaa. Cara guduud dad sharaf laha dega, dad waxaa degaa dantooda yaqaana, dad waxaa degaa deriskooda xaq dhowra, dad waxaa degaa shirkadaha soo dhaweysta, ka faa'iideysta. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad deriskiina ilaalisaan. Saddex xaqaa la isku leeyahay. Beeka xaqay kugu leedahay waa deris, mar waa shirkadaadii, mar waa islaan. Saddex xaqay kugu leedahay. Maanta adigaas ka cabanaya, wiilkaada berito inay u shaqaysaa laga yaabaa. Adigaas maanta saas u hadlaya, cusbitaalkii lagu gey lahaa Beeka inay koronto gelisaa aada og tahay, oo caruurtiina aa la geynayo, oo cusbitaalka hadda Martini oo kaleeto, cusbitaalka Banaadir oo kaleeto, dhallaankii caruurta waxbay siisay koronto. Hal sanaa la siiyey, hal sanoo friya la siiyey. Maalin walba ilmihiina markii shuban ku qadaa lasoo keenaa. Marka niyo Beeka waa idiin baahantaha, waa u baahantihin maalin walba. Waxa aad isticmaalaysaan oo magaalada aad ka isticmaalaysa, ama cusbitaal ha noqoto ama kan oxygenka u baahan oo lagu xidha ha noqoto, waa Beeko. Waxaasna ayaga hadda Ilaahay dartiisa ula baxeen oo idinka si shaksiyan ulama bixin ee Soomaaliya o dhan ay siiyeen, laakiin waa inaad firisaa danta camka. Marka waxaan u jeeday niman odayaala oo raggii ragga ugu qiimaha badnaayo, 70 jir, 80 jir, oo maanta aakhiro ay u soo dhowaatay, oo ilmo yaryar warkooda raacaya. Waxa waaye ilmahaaga hadday soo dacwoodaan, waxaa la yidhaha: "Aabbo, dadka nabadgeliya, dadkaa nabadgeliya, darisay nala yihiin, dhulkaanay naga gateen, shirkad waaye, nabadgeliya." Ilmahaaga xumaan iyo waddo xun looma sameeyo, sababtoo ah waddadaas xun waxay keeni kartaa inay ayaga ku dhintaan ama adiga aakhira iyo adduun ka bisho. Naftana nolosha iyo geeridana waa isa saaran tahay. Waa ilmiriqsiya adduunka jooga, ilmiriqsina waa dhimanaysa. Anigu halkan waxaan dhihi lahay odayaashaas ha toobad keenaan, Ilaahayna ha u toobad keenaan. Dadkaas walaalkaas ay qadafeen oo Beeka ahna, warniyow fiiri baalaha meesha lagumada aan marayo, toddoba xafiisay soo maraysaa: xafiiska maamulka, burjeyska, amniga, maaragtay, dhaqaalaha waxay soo maraysaa, maamulaha, maamul ku-xigeenka, intaas guddiga shuurada. Markaasaa wax la dhisaa. Intaas maxaa la yeelaa? Shirkadda hal shilin oosan lahayn in meel qaldan uu ku dhaco, xataa nin amri kara meeshaan hala qodo amar iska bixi kara ma jiro. Sababtu maxay tahay? Waa lala xisaabtama, yaa meeshaan qoday, yaa dembigan amar bixiyey, waxaasoo dhan waa la wada ogaya. Mitir ma la saaray? Injineera, wadadeenna sax ma tahay? Cabirkeenna ma ku taagan tahay? Ha, injineerka inuu saxiixo waay. Maaliyadda maxaa ku bixi kara? Intaas waa laga hadla, waa la saxiixay.
Degaankii marka wax laga qaban haya, arrintaasaan qabanayna, waa saxiixan. Idinka maxaa tihiin marka? Waxaa tihiin ani ma sheegi kara, waxoogaa ceeb waa mugsoonta meedii ma soo mari karaa. Waxa waaye waxaa tihiin inaa ogaatiinaa la rabaa. War wax maamul saas u soo maray oo maamulkii degmada Carro Guduudan degaankii soo maray, odayaashii dhaqanka ee Carro Guduudan soo martay, oo degmadii Dayniile soo martay, oo maaragtay nin weyn iyo nin yar og yahay, oo shirkaddii og tahay. Walaalayaal, meeshaas wax laga doona waxaan u malaynayaa dhegihii dhig buuxinayaan, hadda lama celi kara. Nin dhimanaya oo Ilaahayba u qoray inuu ku dhinto meeshaas, horta cid celi karta ma leh. Wax dhimanoo intaas ayna ma jirto. Anigu arrintaas waxay ugu soo gaartay si dadbana ii soo gaartay magaalada Muqdishoan ka helay. Anu Beeke iima soo dacwoon, degaankana iima soo dacwoon, laakiin waa dadkan mas-uulka u ahay, aan suldaanka u ahay. Runtiina waxa waaye balaayada daaman la qabto iyo daba la qabtay leedahay. Arrintan reer Carra Gaduudow iyo nimankii la oran jiray ee reer Dayniilow iyo reer Celasha, arrintaas ha laga joogo. Shirkadda BECO shirkad Soomaaliyeed waay. Waxaana fariin u gudbinaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo guddoomiyaha degmada Dayniile, waxaa lagu tumanaya mas-uuliyaddaadi waay. Waxaa nin see adoo maamul ah oo meeshaas jooga laba ratiyoo qooqan reer kama talisaye, maxay tahay dadkan qoryaha la dhooban meesha? Adigu maxaa ka tahay marka degmada Daynile? Shaqa markasaas uma taal. Anigu ma dhihi kara guddoomiyaha degmada Daynile ama kan waxdaas soo dira, ma dhahayo. Aniga waan aqaan dadka Daynile, dad sharaf la waay. Ilma adeerayaalow, laba maamul meel kama shaqeyso. Ama maamulka degmada ha shaqeeyo oo nimankaas ha qabto, hadduu qabo waayana waa la yska qabanayaa, dhegtaa dhiigga loo daraya. Sababtaa dad sharaftooda iyo cisigooda ayay ku soo xadgudbayaan. Dad baa shaqaalaha u qoran, ciidan ah, hub haysto, wixii soo hunguriya iska dhacaya. Marka hadhowta yaa ka jawaabay? Hadhowta maamaa wax matarayso. Waa ogeed hal nin oo meeshaas ku dhinta oo nin ku dilay, inta aad ka soo marteena cabaad xataa isdhiibteena la ogyahay, oo CID da meel la kala maro goofley la waayey. Maxaa shala u dilayseena la yidhi? Marka haddaad tabartiina saas tahay, waayo ninkii atoorihii laydinka qabsaday ay saas tahay. Walaal nin xun nin fiican ku dhaafiyaahe, walaal fiicanaa yimid oo gartii waa la qaatay oo dadkii waratadiyaa laga codsaday oo diyay qaateen oo diinta Islaamka lagu xukumay oo wuxoodaa la siiyey. Cilma adeeryaal, jooga cayaarta joojiya. Cayaartan dhabay noqonaysaa. Dhab hadday noqotana Allah u naxariisto, waa waxay dhinto. Maanta wixii ka dambeeya ninkii Beeko edeb darro ama goodin ugu yimaada gacanta lagu qabanaa, laga xishoo maayo. Soo ma faham? Waxaana ogeysiinaynaa oo gacanta ku qabanaya oo mas-uuliyaddaas leh degmada Daynile ninka joogo. Waxaad mas-uul u tahay Beeko iyo degaanka iyo shirkadaha. Haddaad kala dhici karin, adaaba lagu bedelaaba, waayo waa dadkaagii. Kan Beeka u shaqeeya waa adiga, kan meesha jooga waa adiga, kan foodeynaya waa adiga. Waxaasoo dhan aa mas-uul u tahay. Ilaahay baa mas-uul ku yahay. Waa inaad isku ceeb asturtaa. Kii qabashale qabo, kii wax sheegay sheeg, kii edab daran xir, kii iswaalay xabad ku dhufo, sharciyaa u leedahay. Intaasaan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Waxaana rajaynayaa deegaanka Carro Gaduud inay warkaas maqlaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay maqlaan, wanaagooda dadkooda iyo dadkooda iyo dhinac ka raacaan. Dadkiina dhinac ka raaca. Shirkadda BECO dhula idinka gadata, war aad ku leedihiin maleh. Wadda haddaa rabtiin, maamula shaqa ku leh. Maamulka hadduu rabo asaga ka tarbiil Beeko intuu qaato ha burburiyo, hadduu rabo dhinaca idiin marsiiyo. Waxa waa ratiyo doobin iyo olol kala daa. Goofleeyaan ah, qorayaan wataa, masrac goofley masaar iyo wuxuu wataa toorey iyo gaari dameera lagu yaqaana. Sharcigiisa saas waa, gacantiisana nabray leedahay oo geedaha ka sameeyeen. Waxaa meeshaas haddii waddo laga samaynayo iyo haddaan laga samaynayn iyo haddaa waddo rabtaan, maamulka Caragaduud, Dayniile, degaanka ha u dacwoodaan. Labadii qoorta u dhexaysa waay, asagaana sharci idin kala saaraya. Marka arrintaasa loo daayo. Warkayga intaasaan ku gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.